Markii degmada ay Al-Shabaabka qarxiyena, waxaa ku idhi guryahaasaa jajabisayna, annaga weli waa noolna, waana shaqeynoonaa. Haddana waxaa leeyahay maqaarkaygii iyo wax yaryaroo lafa iyo waxbaa gaarsiisayna, laakiin qalbigaygii intii far ay iga nooshahay, insha Allah sidiisii u ahaan doonaa, waana ku wada dagaalami doonaa insha Allah. Waxaa ka maamul ahaan sharaf weyn inoo ah in aan maantay xaadir u ahaano dhacdooyin badan, taariikhyo badan oo nalooga sheekeyn jiro oo la dhihi jiray sanadadii hore madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ahay Geeska Afrika, halyeygii Geeska Afrika, halyeygii sidaas ahay, halyeygii sidaan ahay. Laakiin maanta aan noqonnay, haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed maamulaysa degmadan Warta Nabadda, in aan xaadir u noqonno ugana sheekeyn doono annagana jiilalka naga dambeeya inuu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay geesigii Afrika.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Qaysiyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhowaada, asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Guud ahaan cid walba soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineyna. Daawadayaal, codkaasi aada maqasheen ama muuqaalkaasi aada aragteen waa Marwo Saynab Maxamed Warsame. Saynab Maxamed Warsame waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda. Waxay ka badbaaday weerarka lagu qaaday xafiiska duqa magaalada Muqdisho 24-tii bisha Luulyo. Weerarkaasi waxaa ku dhintay dad badan oo saaxiibo dhow ay ahaayeen, waxaana ka mid ahaa duqii hore ee magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Allah u naxariistee. Saynab waxay tiri: maalintaasi weerar lagu soo qaaday xafiiska duqa magaalada Muqdisho, maalintii ayaa iigu bilaabday subax qurux badan. Diyaar garoobeynay soo dhoweynta wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Diyaar garowgii kadib, aniga, guddoomiyaha iyo asxaabta kale oo aan isla shaqeynaynay waxaan aadnay meel qado nalooga diyaariyey. Kadibna waan soo laabanay. Waxaan galnay shir toddobaadlaha ahaa ee aan galno Arbaco walba. Waxay ku beegneed 4-tii galabnimo iyo 27 daqiiqo markii uu qaraxu dhacay. Waxaan dareennay inuu wax dhacay, laakiin manaan garanaynin wuxuu ahaa. Muddo 20 daqiiqo ah ayaan suuxsanaa. Waxaan dhaqaajin waayey dhammaan xubnaha jirkayga. Waxba waan ka arki waayey indhaha. Markii dambena waxaan ka war helay aniga oo cisbitaal ka jiifo. Dadka inta badan waxay igu yidhaahdaan, sideed doonaysaa inaad ku sii shaqayso adigoo dhaawac ba'an ku soo gaaray? Balse guddoomiye Saynab waxay sheegtay inaysan dhagaysan doonin dadkaasi hadalkooda. Waxay tidhi: qof walba wuxuu ku leeyahay, shaqadan sideed ku bilaabaysaa adigoo culayskaas ku soo gaaray? Laakiin aniga marna ma noqon doono qof ay dhibaatooyinkaas saameeyaan, waayo waxaan ku soo barbaaray xaaladahaas adag, diyaarna waxaan u ahay inaan dalkayga u sii shaqeeyo. Guddoomiye Saynab waxay sheegtay inay saddex jeer lasoo weeraray, welina ay diyaar u tahay inay dhabarka u dhigato dhibaatooyinkaas oo dhan. Waxay tidhi: waa tiradii saddexaad oo ay cadowgu isoo weerarayaan. 2013-kii ayay ahayd markii ay doonayeen inay i dilaan, laakiin Ilaahay ayaa iga badbaadiyey. Sanadkan dhexdiisa bisha May waxay soo weerareen xafiiska degmada. Qaar ka mid ah shaqaalaha ayaa wax soo gaareen, laakiin alxamdulilaah waan ka badbaadnay. Waddankan wuxuu u baahan yahay inaan nafteenna u hurno. Dadka qaar ayaa aaminsan in Soomaaliya khatarta ka jirto aysan u bareeri karin qof dumar ah. Balse Saynab waxay sheegtay in dadkaasi ay doonayaan inay niyad jebiyaan, laakiin aysan ka yeeli doonin. Saynab waxay sheegtay in weerarkaasi ay ku wayday saaxiibadeeda badankood, kuwii ay isla cuni jireen cuntada maalinta inteeda badan ay isla qaadan jireen. Waxay tiri: run ahaantii guddoomiyaal habeenkii dhan aad wada shaqaynayseen, Saaxiibo aad muddo badan ahaydeen, qadada aad isla soo cunteen, dhammaan intii aagayga fadhiday, kuwii iga soo horjeeday, kuwii agtayda fadhiyey, dhammaantood way dhinteen. Alxamdulilaahi, aniga Ilaahay ayaa ii qadaray inaan noolaado. Saynab oo indhaheeda ay ilmo soo buux dhaafiyeen ayaa sheegtay in dhaawacii ka soo gaaray weerarkii bisha Luulyo uu jirkeeda wax gaarsiiyey, laakiin waxay aaminsan tahay in nolosheeda u hureyso dalkeeda. Waxay tiri, anigoo qalliin ka soo baxay ayaa la ii sheegay in duqa magaalada uu dhintay. Aad ayaan u naxay, balse hadda qalbigayga waa uu samray, wax yar oo dhaawac ah oo jirka iga gaaray maahee. Taasina ima niyad jebin doonto, waayo saaxiibahaygii aan wada shaqaynaynay waxay u dhinteen ayaa meesha ka baxayso haddaan aniga niyad jabo. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa muuqaal kooban oo ku saabsan soo dhoweynta guddoomiye Saynab markii ay kasoo degtay airportka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoo muddo ku sugneyd dalka Qatar, caafimaadkeeda lala tacaalayay. Soo dhoweynteeda ayaan idiin soo gudbinayaa insha Allahu. Kadibna waxaad maqli doontiin hadal ay kasoo jeedisay airportka qeybta VIP-ga insha Allahu tacaala. Kusoo dhawaada daawasho wacan.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, Marwe Seynab Maxamuud Warsame Xabsi, oo muddo dhowr bilood ah ku maqneyd dalka Qatar magaaladiisa Dooxa, halkaasi oo lagu baxnaaninayay xaaladeeda caafimaad kadib dhaawac kasoo gaaray weerar ay argagixisada 24-kii bishii Julaay ee sanadkani ka geysteen xarunta gobolka Banaadir, halkaasi uu ku socday shir ay madaxda gobolka Banaadir iyo madaxda degmooyinka uga hadlayeen horumarka caasimadda Muqdisho. Soo dhaweynta gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xabsi waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale maamulada degmooyinka, gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, duqa magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Kan Soomaaliya waxaa ku dhintay dad badan oo ay ka mid yihiin dad bulshada magac ku lahaa. Waxaa dadkaasi ka mid ah Hodan Naaleeye oo ahayd wariye Soomaali ah oo Kanada ka timid, iyo Almaas Elman oo ka shaqeynaysay arrimaha bani'aadantinimada ayaa labadoodaba la dilay ayagoo xaamilo ah. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijka ku saabsan hooyo Saynab, hooyo Soomaaliyeed oo isku day dil ah saddex jeer ka badbaaday, maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkaasi waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Qays. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum.